Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsaniyooda muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Waa maalin kale, muuqaal cusub iyo jadwalkeyga, routine-keyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Sidaasoo kaleeta ayaa idinkan rajeynaa inaa iisoo nabad kacdeen iyo caafimaad qabtiin, xaaladihiina dhagdhageena yihiin. Alxamdulilah, waa ujeediin meeshaana maaragta iska soo cadaystay. Saa ujeediin, bacdayga waa soo dhamaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi waa soo baxay dee, halkan baa waxaa soo aaday maaragta jikadeydii. Waxaan rabaa inaa maaragta halka quraacdeydii aa soo samaysto, insha Allah. Sidee idin tahay maalintiina iyo kasoo warama? Maxaa haysin caafimaadkiina iyo xaaladihiina kasoo sheekeeya. Yaa inaa idin wareystaa iska jeclaa, idinkan ima soo warantiine. Kabacdi waa kana shaaxaygii baa dabka soo saartay. Meeshaana maaragta biyahii kusoo shubtay. Kabacdina sokorteydii yarteed baa kusoo darsanayaa, caleenteydii iyo sanjabiisheydii kama ilaawin. Kadibna dhinaca kaleetana waxaa rabaa inaa soo saarto ukunteyda. Marka meeshaana waxaa soo qaatay laba xabo ukune. Kabacdina waa kasaa, baaquligii baa kusoo jabsaday. And then waxaa kusoo darsaday wax yaroo caane. Kadibna wax yaroo maaragta bisbaase, ma kulula bisbaaskan, afkaluu bisbaaska yahay. Kadib wax yaroo cusubaa kusoo daray, waxaa kusoo darsanayaa filfil. Kabacdina waxaa soo qaadanaa maaragta waxaa waaye koosto ama spinach ah freezer kasoo baxsaday, soo iga halaabin. Waa nadiifiyey, biyaha ka dhameeyey. Kabacdina Ziploc bag ku riday, and then qaybta barafka geliyay. Soo ujeedeen sideeda ay ugu cagaaran tahay, maaragta mana iga halaabayso. Kabacdina sidaas baa meelaha raba ugu dardarsan karaa. And then waxaa soo qaatay ghee. Kabacdina waxaa kusoo shubtay maqligaygii. Kadibna ukuntii baa kusoo shubayaa. Inaa subaga warwareejiyo waa hilmaamo, hayla yaabinin. Sometimes waa iska yara mashquule. Marka qeybta xoogaa hoosay ku dhigtay, laakiin still it's maaragta okay, way soo bislaanaysaa qeybta hoose. Kabacdi wax yaraa soo kadkadiyey, waa kaasaa. Inay aada u qalashana ma rabi, waa ka qaadaya. Marka waa ka diminaa. Marka waa kaasaa, masha Allah tabaarak Allah, saas igu soo baxda quruxda badan. Saxankeygii baa soo qaatay, dhinaca ayaa kasoo saartay, waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdi baaquli baa soo qaatay, jab yaroo qaraa baa soo qaatay, waa kusoo shubtay wax yaroo canabe iyo jab yaroo liin dhanaane. Kabacdina waxaa soo saartay wax yaroo qajaar iyo yaanyo iyo jab rooti eh. Waa kaasaa. Marka quraacdeyda sidaasay u dhammaystiran tahay, maasha Allah, waa ujeediin soo maaha? Waa kaasaa. Marka kabacdi meeshaan waxaa waaye shaaxigii baa soo maartay, shaaxiga macnaha bakeeriga kusoo shubanaya isagane. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdina waa soo qaatay, miiskeygaa la imaaday. Meeshaana marka waxaa ka bilaabaya quraacdeyda inaan cuno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale na siiyey. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka baryaya intaa haysan awoodin oo heli karin inuu intaa inka badan uu siiyo. Kabacdi quraacdeyda markaa iska soo cunay, alxamdulilah, igu soo degtay. Haddana jikadeydii baa imaaday. Meeshaana waxaa rabaa inaa wax yar wejiga soo dayactirto. Marka waxaa soo qaatay oo meeshaan ku haystaa qasil. Qasilkeyga baa marka waxaa rabaa inaa maaragtay ay soo qasto. Soo kahor intaanan qasin, inta bacda ku jiri lahaa waxaas dhahaa weel ku shub. Marka waxaa soo qaatay caagan oo ii banaanayo xaafada yaalay. Marka waxaa sameynaa, waa ujeediin, caagii baa kusoo shubay. Kabacdi qaadaa usoo qaatay, meeshaasaa kusoo shubtay qaadada haafkeeda. Kabacdi waxaa kusoo darsanaa wax yaroo huruud eh. And then maaragta waxaa kusoo darsanayaa waxaa waaye plain yogurt. Aniga marka halkaa nooca ii yaalay, maadaama kanaa cuno oo maaragtay Greek yogurtka isticmaalo, isagaa marka kusoo darsanaa maadaama uu plain yahay. Marka adiga nooca haysatid oo plain ah isticmaali kartaa, ma ku xirno Greek bes inaa isticmaaleysid. Kadib waxaa kusoo darsaday malab, and then waa walaaqayaa. Saa ujeediin, wax yar weyla adkaaday maadaama uu maaragtay isheeg qasilka uu soo maaragtay jiijiid noqday, jiijil adeeg uu sii noqday. Soo saas darteeda wax yar biyaha uu soo dhibciyey si aa u marsan karo. Kabacdi waa soo qaatay, and then meeshaana waxaa waaye la imaaday. Hadda waxaa sameynaa marka waxaa usoo qaatay qaadadii yartida ku marsan lahaa, waa soo marsanaa. Marka si fiican usoo marsanaa. Sidoo kaleeta markaa dhameeyane maaragta videoga waxaa sameynaa garbasaarka waa inaa iska qaadaa geesaha, meelaha garbasaarka ku aadan yahay, adiga wejiga ilaa iyo maaragtay qoorta si fiican u marnaa.
Maadaama maaragtay u baahana wejigii, qoortii, wixii dhan maaragta nadiif noo wada noqdaan, soo maaha? Marka waa kaasa, waa soo marsaday. Hadda waxaa ii dhiman meelahaas geesahaas kaleeto, haddana si fiican usoo marinaya insha Allah, saa hadda nii tilmaamaybo. Kabacdi si fiican usoo marsaday. Hadda jikadeeda imaaday, waxaa rabaa inaan muufa soo qaso, inkastoo ii fixi weysay oo maaragta cajiinka uu baahan yahay waqti badan markaa rabtid inuu maaragta kuu qamiiriyo qorax. Anakana qabow zaaid aa jira, qorax way soo bixi weysay. Marka muufa cajiin waxaa ku nacay hadaada subaxda hore qasaynin ku dhehe ma kuu qamiiraysa, ugu yaraan 5 hours ay rabtaa maadaama qorax aysan jirin. Marka kabacdi waxaa sameeyey meeshaas waxaa waaye kusoo dhalaalsaday, maadaama baraf uu ahaa, wax yaroo cusubaa kusoo daray. Hadda waxaa kusoo darsaday hal koobo burka cade, waxaa kaloo kusoo darsanaa hal koobo soor eh ama maaragtay galey aa kusoo darsanaya, saa ujeediinbo. Xoogaa yar waxaa rabnaa markaa cunayna inaysan bur bis ay noqonin, xoogaa maaragta dhexdeeda ay jariir jariirta ay ka dhadhamayso. Hal qaado waxaa kusoo daray caano boore iyo hal qaado sonkore. Waxaa sidoo kale ku daray hal xabo ukune, maadaama markii hore ka ilaaway, markii dambe xasuustay ayaa ku daray. Marka waxaa sameynaa si fiican aa usoo qasay ilaa intii maaragta is dhihi kari awoodaada waaye qas ayaa soo qasay, waa soo qaraacay, si fiican usoo qaraacay. Anooba isdhahayaba dariska ameeba isdhahaan maanta maxaa qaldan cidaan, maxaa niigu qaraacay, maadaama guryaha markii wax la qaraaca lays maqlo. Kadibna waa kaasaa, waxaa sameynaa marka waa soo daboolaya, meelaa iska dhigaya, waxaa iska sugaya intay soo qamiireyso. Waa kaasaa marka, maasha Allah. Bacdeen waxaa sameynaya, waxaa rabaa inaan iska soo dhaqo hadda maaragta qasilkii oo iisoo qalalay. Soo jeediin, wuu iisoo qalalay, mujeediinu sidii aan rabay wuu soo baxay, wuu iisoo qalalay dhacdhac. Waa kaasaa, waa taataawanaya meel kasto. Kadibna waa iska soo dhaqeynaa insha Allah. Waxaa sameynaa marka waa soo dhaqday, waa soo nadiifsaday. Kabacdi hadda waxaa soo marsanaa wax yaroo oo skin care soo marsanayna, maadaama wejigaa soo nadiifinay, waa inaa xoogaa maaragta qalayl kasoo bi'inaa. Anigana ma ugu sii jirto waxaa dadka wejiga qalalan yaa wejigeyga hadduu wax yar qalalo oo dhamaatay. Marka wixii aa isticmaalaya dhan baa soo qaatay, dhac baa kusoo siiyey, waa soo qooyay ilaa iyo maaragta intii aas dhihi karay. Kadibna waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah, waanoo qoynaa ilaa iyo bidaartii ilaa iyo qoortii. Waa kaasaa marka waa soo dhameystay, saa ujeediin. Sidaasoo hadda wejiga soo galow gareynaya, u shining gareynaya, kasoo sheekeeyade yaa. Bacdeen waa soo baxay. Hadda waxaa la gaaray maaragta xilligii cashada. Halkaan marka waxaa soo diyaarsada qudaarteydii, hilibkeygii waa soo jarjarana, waa soo diyaarsanaya. Muuqaalkiinu aad niigu dheeraada ma rabo insha Allah. Muuqaalka like-taa kii laawinina iyo share gareeya. Muuqaaladeeda aaday u hooseeyaan daawashadooda, like-tana kaba sii daran maaragta. Marka ii share gareeya, ii like gareeya, waa codsi walaalnimo insha Allah. Subscribe hadaa weli saarna, subscribe ii saar, saaxiibadeyda ka mid noqo insha Allah. Kabacdi waa kana digsigaa dabka soo saaray, basashaydii baa kusoo shubtay. Kadibna waxaa sugeynaa basasha intay noo soo yara maarata carfaysa, soo guduudatay. Kabacdi xoogaaga hilibkaa kusoo daray, wax yaroo miceeye, wax yaroo huruud iyo waxaa kusoo darsanaa wax yaroo filfil iyo wax yaroo maarata paprika ama maaragta barbarooniga shiidan. Kadib waa isku soo walaaqaya, si fiican baa isku soo dhexgelinaya. Kadibna waa soo daboolaya. Markuu soo qalaysmado ayaa waxaa kusoo dari doonaa biyo qiyaase oo hilibka ku bislaado insha Allah. Waa kana, waa kusoo noqday. Biyihii intii ugu badneyd uu soo gursaday, meeshaas kore ayuu joogay oo ujeediin. Hadda waxaa kusoo darsaday suugo ii taalay oo maaragta suugo baasta ahayd. Suugadii marka waxaa sameeyey waa kusoo daray. Kabacdina waxaa sameynaa maaragta baradho iyo kaarooto, zucchini, qudaar cagaaran oo isku jirjirto oo kaabash iyo maaragta bocor, digir cagaar, waxyaalo badan isku jirjirtaa kusoo daray, saa ujeediinbo. Marka suugadana way diyaarsantahay maasha Allah. Waxaa sameynaa marka intaana isku soo daboolaya, dabkeeda usoo gaabina, tartiibteeda ha iska maaragtay bislaato. Meeshaan hadda waxaa soo qaatay muufadii yaa raba inaa soo dubo. Saan nii sheegay, ii qamiiri weysay, 6dii maqribnimaana la maraayay. Marka qabow zaa'idaa jiray. Waxaa sameynaa marka waa iska dubayaa, say noo noqotaa arki doonaa insha Allah. Marka waa kaasaa muuqaalka. Hadda like gareeyo insha Allah oo subscribe tayga ilaawinina, dhacdhac ku siiya. Waa soo daboolay xabadii koowaad, waa soo kadiyey, waa kasoo bixiyey xabada koowaad. Zaaid muu qurxaneyn. Marka waxaas dhahay indhaha ka abiyuusine, sug bal. Waa kaasaa marka xabadii labaad baa haddana kusoo daray, saa ujeediin.
Iyadana waa kaasa, waa maaragta soo dubeynaa. Kabacdina maxaa la yirahdaa, taa soo dabooli doonaa insha Allah. Markaa dhararsanina iska suga. Waa kaasaa. Marka xabadii labaadna waa soo dubay. Waxaa sameeyey maaragta saliideydii yarteeda kusoo dhibicsaday, saasay kusoo baxday iyadane. Soo aada uma shidno, laakiin way iska macaaneyd, maasha Allah. Waa kaasa. Marka saasa kusoo wadeynaa. Muufada hadday kuu qamiirin ama wax walba oo bur ka samaysan, waxaa waaye sidaa rabta kuuma noqonayaan. Marka it's okay, still waa la cuni karaa, wax waaye ceeb ma lahan. Sidaasay u gudgududantaha oo qurux badantaha, ceeb kale hadda u yeelno ma aragna, soo maaha? Kabacdi waa kana suugadii oo iisoo gursatay oo waxaan ku yiri dhiindhiin xaalku dhiindhiin ee mareysa. Waxaa kusoo daray basal iyo barbarooni. Kabacdina maasha Allah saasaa kusoo gabagabeeyey. Wax kale maaragtay u dhiman oo u baahantaha malahan. Waa taasaa quruxdeeda kasoo sheekeeya. Wax kastaa lagu cuni karaa, baasta xataa ku cuni kartaa. Kabacdi maasha Allah waa kana. Marka muufada xabadda u dambeysay sidaas qurux badan ayadana kusoo baxday. Waxay ay u baahan tahay kaleeto malahan, soo maaha? Waa kaasaa. Marka waa maaragta way iska soconaysaa. Kabacdi waxaa sameyneynaa marka hadda xilliga cashada la gaaro, waxaa rabaa inaad soo gurto oo maaragta saxankaygaa soo qaatay, waa soo guranaya suugadeyda insha Allah. Ha iga ilaawina like-ta, ha iga ilaawina share-ta. Haddaa intaa ila soo gaartay waa kaaga mahadcelinaya. Like-ta waa dhiirigelin, waxay ku maaragta fududeynaysaa inaa wax sii duubtid insha Allah. Share dareentana waxawaaye saaxiibo cusub baan ugu soo darsanayo oona saaciideynaya. Marka insha Allah sidaas aan iga rabaa. Xabad waxaa soo kala jarjartay oo muufe afar jabaa kasoo dhigay sidii sambuusa camal. Kabacdina dhinac ayaa soo saartay. Waa kaas hadda muuqaalka ka ilaawina like-ta. Khayr iyo caafimaad inii rajeynaya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Bye bye.